Maxkamadda Gobolka Hiiraan ayaa maanta bilowday dhageysiga kiis dil ah oo loo haystay Geedi Cumar Cabdi, kaasi oo xaafadda Xaawo Taako ku dilay Allaha u naxariistee Geedi Nuur Maxamed oo ahaa wada mooto bajaaj, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii afraad sanadkii 2024-kii 8-dii duhurnimo. Garsooraha fadhiga maxkamadda maanta Maxamed Maxamuud Xiire ayaa eedeysanaha u akhriyay eedda loo haysto.
Eedeysane Geedi Cumar Cabdi ina Ifraax Cabdulaahi Kaamil, 19 jir ah, ku dhashay Maxaas, degan Maxaas. Waxaa lagu eedeynayaa qodobka 434 oo lala akhriyey qodobka 39 farqadiisa koowaad xarafkiisa D, sababtoo taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii afraad 2024 abbaaro 2-dii duhurnimo waxaad gacantaada ku dishay marxuum Allaha u naxariistay Geedi Maxamuud ina Xakiimo Nuur Maxamuud, 22 jir ah, ku dhashay Halgan, deganaay magaalada Beledweyne, ahayna wada mootobajaaj, adigoo dilkaas u adeegsaday qori aaki ah, waxaana ku dhufatay saddex baalooto oo aad kaga riday qoriga, waxaana kaga dhufatay xudunta hoosteeda iyo inta u dhexaysa xubinta taranka, wuxuuna u dhintay xabadahaas. Maxaa ka jawaabaysaa?
Geedi Cumar Cabdi Gacan ayaa si kooban u sharaxay qaabka uu dilku ku dhacay.
Aan faahfaahin ka bixiyo. Marxuumka Allah u naxariisto, waxaan ka raacay Daraawiishta. Daraawiishtaan ka raacay. Daraawiishta markaan ka raacay, ajabka duuli yar Yuusufey liiro saaxiibkay iga raacay. Yar Yuusufey liiro saaxiibkay markuu iga raacay, xaafadda agteedan aan tagnay. Xaafadda agteeda markaan tagnay, marxuumka waa soo digay, lacagtii tuuruu dhahay. Anna lambarkaygaa lacag ka fiirshay, waa ka waayay. Hooyadaa wacay, lambarkeedaa dansanaay. Lambarkeeda markuu dansanaay, Yuusufaan waxaan ku dhahay, lacag ma haysaa? Lacag ma hayo, 50 sitee igu jirto dhahay. 50 sitee igu jirto markuu yidhi, marxuumkaaga waxaan ku dhahay, 50 sitee noogu jirto, 50-ka site ma kuu tuuraynaa? 50 site ma rabee, intaa ka raadinaysin waa idila joogay, ii tuuro lacagta. Marka mootada nina aan laba dhinac waa dhinacaanu ka rogaa, nina dhinacaan kale ka rogaa. Ani mootada ku dhex jiraa, markaas mootadaa ku dhex jiraa, aniga Yuusuf mootadaa ku dhex jirnaa, marxuumkana mootada u docdaan kale ka taagan yahay. Intaa lacagtii dhamaystiridiin waa idila joogay, lacagtii dhamaystira ee haye waaye waa lagu tuurayaa. Kabacdi Yuusuf ayaa waxaa yidhi, anaa labada koorse kuu celinaya, magaalka hoose anaa rabo ilmo dhariidu soo gadi rabee, magaalka hoose celi, labada koorse anaa isku kaa daray ee labada koorse adiga ma siinaa oo leeyahay mukugu ogyahay iyo anaa ku siinaa. Waa saas iyadoo tahay, ayagoo wada hadlan booshaa watay, macmuustaa iga furatay, mootadan kasoo degay. Mootada markaa kasoo tegay, ayagoo wada hadlaan oo wada hadalkii dhammaysteen, waxaa maagay qoriga dabalaabo ahay, qoriga soo qabsaan maagay. Marka nimankaan ayagaaba isla ballamay, way wada hadleen, qoriga soo qabsaan maagay. Qoriga markaas soo qabsadana xabadaa ka bax, qorigana xabad kuma ogeyn aniga.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ka codsaday in Geedi Cumar lagu xukumo dil toogasho ah qisaastii marxuum Geedi Nuur.
Qofka qoriga loogu talagalay waa qof askariya oo sharci ah oo nambar dowlad haysto oo dowladu ku og tahay. Waa nin dhallinyara, waa wiil yar, qoray aynan loo fasixin ayuu garabka gashtay. Dabadeedna waxuu ku dilay si khada ah maahane si kasa u dilay. Wuxuu ku dilay waa wuxuu lahaay, wuxuu ku dilay waxaygii isii walaalow. Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaa laga rabaa cadaalad, waxaa la horjoogaa waa cadaalad. Maxkamaddana waxaa ka codsanaynaa eedaysano asiga qiraal uu yahay, marag madoonto uu yahay, asiguna uu qirsan yahay inuuba dilayba, oona markuu dilayna wax caawinaadun u fidin. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaa qisaastii marxuum Geedi Nuur oo ah in loo qisaaso waddada mar la marsiiyo.
Sidoo kale baaraha kiiska ayaa maxkamadda ka hor akhriyay wixii uga soo baxay baaristooda kadib.
Waxaa ii soo baxday in eedeysanuhu yahay mid galay eedda loo haysto oo ah dilka marxuum Geedi oo u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray xabadihii ka dhacay qorigii uu watay eedeysane Geedi oo markaas asiga gacantiisa ku watay.
Cabdifataax Xaashi Cismaan oo ah qareenka difaacaya Geedi ayaa sheegay in xafiiska xeer ilaalinta uunan maxkamadda keenin markhaati iyo macluumaad lagu qanci karo, sidaas daraaddeedna dilku ahaa mid kama ah.
Xabaduhu waxay ku dhaceen qaab Aqoon darro ay ka jirto oo uusan xoogaal ka ahayn xabadda qoor dhuunta ku jirto qoriga, maadaama uu qoriga qaabka usoo qabsaday oo sheegay inuu ammaanka asagu furay, laakiin uusan ogeyn in xabadu ku jirtay. Maadaama qaabka qoriga uu usoo qabsaday laga yaabo inay wax ka qaldanaayeen, laakiin waxaa cad oo muuqata oo sida qoraalka xafiiska xeeraalinta ka muuqata, baaraha ka muuqata, in sida baaruhuba sheegay in kiisku ku dhacay farsamo xumo iyo aqoon xumo daraaddeed, uusan eedeysanuhu wax khibrada dhanka hubka uusan u lahayn. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, Geedi Cumar Cabdi oo xafiiska xeerlaanta ay ku soo odeysay 434 in kiisku uusan ahayn qodobka lagu soo eedeeyey ee uu yahay 445, eedda in la waafajiyo ay ahayd, xafiiska xeerlaantuna ay waafajiso, maadaama dhacdada meesha ka dhacday aysan ahayn dhacdo lasii qorsheeyey oo lagu talagalay oo laga soo shaqeeyey oo eedeysanuhu ku soo talagalay aysan ahayn, ujeeddada ammaanka loo furtana aysan ahayn marxuumka, ujeeddada xabadda loo raaciyeyna aysan ahayn marxuumka, oo qorshahaasoo dhan uu ka horreeyey. Muhiimaddu waxay tahay xabadda qoriga ku jirta iyo ammaanka la furay intuba ujeeddo in marxuumka lagu dilo ah looma samayn, laakiin waxa meesha ka dhacay waa farsamo xumo qaabka qoriga loo soo qabtay, maadaama baaruhu sheegay in qoriga meel uu saartay, soo qabashadiina xabaduhu ay ka dhaceen. Ilaa ay hadda baaruhu ma sheegin in qoriga lagu taagay marxuumka oo xabadaha si toos loogu riday. Mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, waxaan kiiska aan gundhig ay tahay in looga dhigo 445 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Garsoore Maxamed Maxamuud ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda maanta.
Maxkamadda intaas ayay kusoo gabagabaynaysaa garmaqalka nambarkiisu yahay 15/2024 oo eedeysane ka yahay Geedi Cumar Cabdi. Maxkamaddu ayadaa go'aan ka soo saari doonto. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.